TV-gan Universal ayaa waxa uu warbixina ka diyaariyey qaxoontiga reer Syria ee iyagu uu ku nool magaalada Jigjiga. Warbixintan ayaa waxa inoo eegaya wariyahayaga Ismaaciil Buurgaabo.
Qaxootiga reer Siiriya ee kasoo firdhaday dagaaladii sokeeye iyo colaadahani ba'an ee ka dhashay kacdoonkii shacabka Carabta ee sanadkii 2011-ka ka curtay dalalka Carabta ee lagu doonayay in kursiga ay ku raageen lagu dhaafiyo keligitalisyadii ummadda Carbeed la haray ayaa lagu arkayaa 8 sano kadib goobo laga yaaba inaysan dhagahooda abid ku soo dhicin. Kani waa Faa'is Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa kumanaankii shacabka isbeddeldoonka ah isugu soo baxay waddooyinka magaalada Idlib ee waqooyi bari dalka Siiriya bilowgii kacdoonkii lagaga soo horjeeday taliska Bashaar al Asad oo tacadiyo badan u geystay ummadda reer Siiriya. Faa'is Maxamed oo ah aabbo dhalay laba ciyaala ayaa ka mid ah Siiriyaanka ka dawarsada bartamaha magaalada Jigjiga ee ka soo qaxay dagaalka ka socda dalka Siiriya oo ka mid ah dagaalada ugu qadhaadh ee ka dhaca qarniga 21aad dunidan aanu ku noolnahay.
ما في شيء. أبو انس، على اليمين، على اليمين، خذ على اليمين.
Waddada weyn ee dhex roorta magaalada Jigjiga iyo agagaarkeeda ayaa lagu arkayaa Siiriyaan u badan haween iyo dhalaan oo gacmaha u horsanaya dadka gaadiidka saaranaya, kuwa waddooyinka lugaynaya, iyagoo sita warqado muujinaya inay yihiin walaalo kaalmo u baahan. Waxaana aad u adag in dadkan tabaalaysan ee dantu ay khasbaysa, dumarkana u badan, ay la hadlaan saxaafadda, walow Faa'is uu naga oggolaaday inaan waraysanno, isagoo noo sheegay in dalka ay ka soo galeen xadka Suudaan iyagoo gaaraya 50 qoys. Waana kan isaga oo ka sheekaynaya sababaha ay Jigjiga ku doorteen, iyagoo 11 qoys oo ka mid a 50kii qoys ee hayaanka nolol raadiska ay ka wada socdeen.
أنا اسمي فايز أنا.
فايز مين؟
محمد محمد.
Okay.
إيه، وجينا من طريق السودان إلى إديس أبابا، وجينا على جقجقة، والشعب جقجقة كله كويس ومحترم، إخواننا الصومال جايين.
Waxaan soo soconnay 2 bilood. Waxaanu ka soo galnay dalka xadka dhanka Suudaan, xuduudka Golabaad, Addis Ababaan nimid. Waxaanu u nimid shacabka Jigjiga maadaama ay yihiin shacab wanaagsan oo xurmo leh oo na caawiya inta karaankooda ah. Aabbo ayaan ahay laba ilmood dhalay. Sababta aan Jigjiga usoo dooranay waxaa weeye dad baa noo sheegay oo noo soo tilmaamay in dadka Soomaalida ah ay yihiin dad wanaagsan oo u gargaara dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Annagu waan ku khasbannahay inaanu dadka wax weydiisanno. Haddii aan shaqo heli karana waan shaqaysanayaa, laakiin maadaama aan hoteel deganahay, carruurtii iyo aniga baan wax u baahannahay, inaan dawarsado waan ku khasbanahay. Waadna arkaysaan waddankaygii wuu idiin muuqdaa oo waad aragtaan waxa ka socdo. In nala caawiyo ayaan u baahannahay. Maxamed Xuseen, iskuduwaha wakaaladda qaxootiga iyo dadka qaxootiga ka soo laabta Aara laanteeda Jigjiga, oo aanu hor dhignay xaaladda dadka Siiriyaanka ee magaalada Jigjiga, ayaa noo sheegay in dadkani aysan la soo xidhiidhin xafiiskooda dalbanina qaxooti ahaan in lagu diiwaangeliyo, isaga oo sheegay in dalkani Itoobiya uu martigeliyo dad badan oo qaxooti ah oo ka soo qaxay colaadaha ka socda dalalka dariska ah.
ሶሪያ ስደተኞች በተመለከተ ምናልባት actually ስደተኞች እኔ እንደማንኛውም ሰው ነው የማየው፣ ግን ስደተኞች ናቸው አይደለም የሚለው የራሱ እንትን አለው። ስደተኛ
Qaxootiga reer Siiriyaanka ah aniga shakhsi ahaan waxa aan la mid ahay sida ay dadka kale u arkaan. Qaxootinimadooduna ma ahin mid aan anigu caddayn karayo, sababtoo ah xaaladda ay ku soo galeen dalka ma tahay mid buuxinaysa shuruudihii looga baahnaa qaxootinimada. Sida warbixinna soo gaadha ee caddaynayso, dadkani waxa ay ku soo galeen dalka Itoobiya fiisa dalxiis ahaana, mana jirto sabab u diidaysa in loo aqoonsado qaxooti haddii ay buuxiyaan shuruudaha qaxootiga. Laakiin waxaa abad moodaa in ay wax ka khaldan yihiin in loo aqoonsado qaxooti. Xaaladda qaxootinimadooduna waa mid u baahan in laga soo caddeeyo xagga sare. Hadda tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii waxaa jiray dad qaxooti ah oo ka yimid dalka Yemen oo u badnaa dad Soomaali ah, waxaana dadkaasi la socday dad Carab ah.
Dadkii qaxootiga ee Soomaalida ahaa waxaanu dejinnay magaalada Sheeladeer, maadaama ay Soomaali ahaayeen, dhulkaasna ay dad Soomaaliya degan yihiin. Qoysaskii Carabta ahaana waxaanu u gudbinay xarunta dalka ee magaalada Adsaaba.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka walaac ka muujinaya xaaladda nololeed ee qoysaskan Carbeed ayaa ku baaqay in la caawiyo dadkan dhiban ee nolosha la tacaalaya.
Maanta waxaa inala jooga gabdhihii reer Shaam, gaar ahaan reer Suuriya. Magaca Suuriya waa qurux weeyaan. Gabdhihii quruxda adduunka oo qaxooti ah oo intay soo galeen Etoobiya Jigjiga jooga oo ka tuugsanaya masaajidda iyo dariiqyada. Weliba intay dhaafeen bay gobollada tageen oo ay degmooyinka joogaan. Marka sababta caynkaa keentay, sharaftoodii dhulkay ku dhacday, jiritaankoodii dhulku ku dhacay, qarannimadoodii way waayeen, dadnimadoodii waa baaba weeye.
Faa'is Maxamed ayaa isna dhankiisa qiraya inuusan shakhsi ahaan doonayn inuu xeryaha qaxootiga ama qaxootiga magaalooyinka ku biro, iyadoo mas-uuliyiinta Arana ay qabaan in dadkani sifo aan qaxooti ahayn ay dalka ku soo galeen, ilaa iyo iminkana aysan xafiis ahaan la soo xidhiidhin.
لك اخي، مخيمات ما بدنا نروح نحن مخيمات، يعني مخيمات ما نروح على المخيمات نحن.
هل ما موافقين مخيمات؟
لا، ما نروح على المخيمات.
Lama ogola.
ليه انتم ما موافقين؟
المخيمات ما نروح.
يساعدوكم.
لك يا اخي يساعدونا، يساعدونا هون، بس على المخيمات ما بنروح على المخيمات.
يساعدوك كيف؟
Shakhsiyan aniga ma rabo inaan qaxooti noqdo, xero qaxooti inaan tagana ma rabo. Waad ii jeedaan sidan ha liigu kaalmeeyo. Ma rabo inaan qaxooti galo, ma doonayo aniga shakhsi ahaan. Waan haddaan iska hadlo, dadka kale ee magaalada jooga ila socday Suuryaanka ahna waad weydiin kartaan, laakiin aniga shakhsiyan ma rabo. Faa'is iyo dadkan Siiriyaanka ee ka dawarsanaya Jigjiga lana sheegaya inay usu gudbeen magaalooyin kale oo ka mida deegaanka ayaa ka mid ah dadka qaxootiga ee kor u dhaafaya nus milyoonka ee ka soo qaxay dagaalada sokeeya ee ay ku nafwaayeen dad aad u tiro badan oo Suuriyaan ah. Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jigjiga.